Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Wasiirka dekedaha, guddoonka shirkadda Wadaagsin, hantilayaasha shirkadda Wadaagsin iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddoonka shirkadda Wadaagsin ama agaasinka hadda shaqada inoo haya, dadaalka dheer ay u soo galeen dhismaha dekedda Garacad. Waan is odhan karno waxay qaateen runtii muqaamaro tii ugu weynayd inay u bareeraan badweynta Hindiya. Waan ognahay baaxadda ay leeg tahay iyo awoodaha ka jira Ilaahay ku manaystay. Runtii waxay sameeyeen shaqo lagu kalsoonaan karo oo maalinba maalinta ka dambaysa sii koraysay, sanadba sanadka ka dambeeyana kasii fiicnaanaysay, ama ha noqoto xiriirkii adduunka la yeelanayso ama ha noqoto dhismaha dekedda oo sii ballaarinayay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa hantiilayaasha naftood hurayaasha ah ee ka qayb qaatay dhismaha dekedda Garacad. Waan isleeyahay waxay muujiyeen kalsooni, waxay muujiyeen sida ummadda Soomaaliyeed iskugu kalsoonaan karto, waxna iskugu darsan karto. Inkastoo Soomaalida runtii ay caan ku ahayd iyadoo aan is arag inay wada shaqaysato, iyadoo aan is aragna inay wada duusho oo ay hirgeliyaan mashaariic aad iyo aada u ballaaran. Sidaan wada ognahay, runtii dekedda Garacad maanta waxay maraysaa meel fiican oo lagu naaloon karo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in riyadeennu ay rumowdo. Dekedda Garacad markii aan wax ku darsanaynay, qof kasta oo runtii dadka ka mid ah inuu faa'iido kale waxaa u helisay in dalkiisa isbeddel ku dhaco oo ummadda Soomaaliyeed aragtidii laga haystay ama maanta adduunku noo yaqaano inaan tusno inaan nahay dad wali jira, wax qabsan kara, horumar samayn kara, isku tashan kara. Taas waxay ahayd runtii mid aad iyo aad u weyn. Waxay kaloo runtii ahayd faa'iidada laga faa'iiday. Maanta waad ogtihiin, Soomaaliya markay burburtay dadku waxay garabka saareen hay-adaha. Waan isleenahay maanta Soomaaliya wax muuqda kama samayn, laakiin taas waxay noqotay in dadka Soomaaliyeed la tuso hantida jeebkooda ku jirta haddii ay isu geystaan inay wax badan oo mashaariica ku samaysan karaan. Dadka Soomaaliyeedna ay laga saaro inay noqdaan baahanayaal, laakiin loo bedelo inay noqdaan curiyayaal. Waxaan isleeyahay marka dekedda Garacad iyo tiimkii hogaaminayay waxay keeneen in Soomaalida la tuso inay yihiin curiyayaal wax qaban kara, dalkooda dhisan kara, dalkoodana horumarin kara. Waxaan isleeyahay mas-uuliyadda ina saaran way ballaaran tahay oo hantida aan isku darsannay haddaan nahay reer Wadaagsin waxay u baahan tahay ilaalin fara badan. Waxay u baahan tahay in aan ugu fekerno inay noqoto dad isku darsaday kambeni, hantidooda iskugu geeyey, muuqaal fiican in u sameeyaan ay aada u fiican tahay. Saan wada dareemayno, Soomaalida waxay tidhahdaa raad aroore dib looma raaco, oo hadda wax badan inaan halka ka sheegno ma rabno. Maanta waxaa laga yaabaa waxaynu geli doonaa doorashadii agaasinka. Qof kastoo ina ka midana waxaa gacantiisa ku jira codkiisii. Waxaan rabnaa qof kasta inuu markuu wax dooranayo u doorto, aan u dooran maadeer baa tihiin, isku reer baa tihiin, isku faamili baa tihiin, laakiin u doorto yaa wax kuu qabanaya, yaa hantidaadii ku aaminaysaa, yaa dalkaagii kuu badbaadinaya, yaa aragtida fog uu wax ku xaqiijin karo. Saasaan isleeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, wabillahi towfiiq.